Nabigeena sal alla alay wasalam axaadiis baa ka sugan dhowr ah oo uu leeyahay haweenayda ma u bannaano inay safarto ilaa maxram mooye, inay maxram la jiro mooye. Daahirka xadiidkaas dabcan safarku ama xaj ha noqdo ama safar caadi ha noqdo, daahirka xadiiskaas waxaa qabsaday culimmada qaarkood oo waxay dhaheen haweenku markay xajka aadayaan maxramku waa waajib. Waa Xanafiyada iyo Xanaabilada yaa maray. Waxay leeyihiin qolyahaasi marka hadday haweenaydu xajku ku waajibayo, xaj ku waajibayo, waa inay kharashkeedana bixin karto, kharashka cidda maxramka u ahna waa inay bixin karto. Hadday si kala weydo, hadday labadaa kharash isla weydo, xaj kuma waajibayo. Xanaabilada iyo saasay mareen. Xadiidka daahirkiisay marka ku dhegeen oo ma safri karta ah. Culimmada qaarna waxay leeyihiin xadiidka lafdigiisa macnihiisu waa macquululmacnaa, maqsuud baana ula jeeday nebigu sal alla alay wasalam. Maqsuudka xadiidkuna wuxuu ahaa dumarka inayna cirdigooda iyo sharafkooda iyo jidhkooda iyo aamin u yihiin intay xajka soo gudanayaan. Haddii taa iyadaa la helo maxram la'aan, waxay leeyihiin maqsuudkii waa la helay. Keliyata muhimaddu safarun ma ahayne maqsuud baa yaa ka dambeeyey, maqsuudkaasaa marka nebigu u jeeday bay leeyihiin, maadaama macnaha la fahmayo. Qolyaha halkaa maraya waa Maalikiyada iyo Shaaficiyada. Saas daraaddeed baa waxay leeyihiin haddii la helo dad aamin ah oo dumarku raaci karaan oo muxuu ahaayey jidkaa iyo safarkooda iyagoo Aamina ay camalkii soo gudan karaan xajka iyo cumradii, kadibna iyagoo Aamina ay soo noqon karaan, haddii rufqa noocaasa la helo, waxay leeyihiin xajku way soo gudan, waa waajib, way soo gudan, maxramkuna meeshaasi laasima noqonayo. Marka waxay fiiriyeen macnaha iyo maqsuudka xadiidkay fiiriyeen iyo macnaha laga fahmay. Qolada horena waxay ku dhegeen xadiidka lafdigiisa iyo daahirka lafdigay ku dhegeen. Marka masaladu waa masalo noocaasa. Waqtigan hadda aan joogno wax badan la fududeeyey madhabka dambe oo dhahaya hadday hesho rufqo wanaagsan iyo dad Aamina oo ay la soo xajido, kadibna ay la filayo inay si nabada ku soo noqon karto iyadoon wax dhiba cirdigeeda iyo sharafkeeda gaadhin, madhabkaasi lahu nooc min alquwa, waana sida uu rajaxayo Sheekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi iyo keyrkii. Marka masaladu sidaas weeye, khilaafkaasina waa ku jira. Muxuu ahaayey sidaan culimmadu way kala qabaan, wallahu aclam.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.